Ardayga ugu sarreeyey kuliyadda luuqadda Carabiga, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Badri, soo dhawow, soo dhawow Badri. Waxaa guddoonsiinayaa wakiilka jaamacadda, Dr. Mawlid.
Qiimaha laga qaadayo ardayda oo jaamacadda lagu dhigto waa qiimo aan weli waddankeenna ka dhicin, aanay ka suurtoobin qiimaha lagu dhigtaa. Tusaale ahaan, bachelorka 4ta sannadood oo laysku soo ururiyo, fasaxyadii inta laga saaray 3 sano layskaga dhigay, oo 8 semester uu ku qaadanayo, waxa ay ku tegaysaa ardayga $800.
Jaamacadda Khaatimul Almursaliin ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay xafladda qalinjibinta dufcaddii koowaad ee ka baxda jaamacadda, waxaana xafladda qalinjibinta ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, xildhibaan Cabdikariin oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa hadallada iska daba qaatay guddoomiyaha jaamacadda, wakiilka jaamacadda, Sheekh Mukhtaar oo ka mid ah maamulka jaamacadda. Geesta kale iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay xildhibaan Cabdikariin, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay, waxayna yidhaahdeen.
Jaamacaddan haddaan ku horeeyo, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Jaamicatu Khatim Almursaliin Alcaalamiya, Khatam Almursaliin International University. Jaamacaddani waxaa la aasaasay 2019-kii, xilligaas oo caalamka uu ka dhacay oo ogeydeen xanuunkii COVID-19-ka la odhan jiray. Dabeedna jaamacaduhu waxay isu beddeleen inay online wax ku bixiyaan caalamka, oo xaggaasi u wada guureen, oo waynu ogeyno fasallada waa ti la joojiyey caalamka. Jaamacadihii markaa sidaa ku hana qaaday ee caalamka meel walba gaadhay ayaa ay jaamacaddani ay ka mid ahayd. Waxaa aasaasay nin digtoora oo la yidhaa oo Masriya oo Doctor Rajab Maxamed Bastaawi la yidhaahdo ayaa aasaasay. Nidaamka jaamacaddan ee ku baxdaa waa nidaamka online-ka la yidhaahdo, ama qofku isagoo halkiisa jooga uu wax ku barto. Markaynu sidaa leenahay, waxaynu sidaynu inagu u fahno online-ka iyo sidan caalamku u fahmo ama jaamacaddan u shaqaysaa waa ay kala duwan yihiin. Innagu online-ka waxaynu u naqaanaa in ardayda buugaagta la siiyo oo manhajka soo akhriso la yidhaahdo, imtixaan u soo diyaargarow la yidhaah, kadibna imtixaan laga qaado. Laakiin tani waxa weeye macallinkii oo ku soo hor fadhiisanaya. Macallimiintu caalamkao dhan bay kala joogaan. Dabadeed laba nidaam baa ayaa loogu dhigtaa jaamacaddan. Nidaam waxa weeye qofkii oo Zoomka soo fadhiisanaya ama WhatsApp ama Telegram, kolba si qaabkii ay isu helaan soo fadhiisanaya, kadibna halkaa macallinkii casharadii uga soo jeedinayo oo ardaydii la soconaya. Xarunteeda ugu weyni Masar bay ku taallaa. Markii hore jaamacaddan waxaa laga aasaasay Ingiriiska, magaalo Coventry la yidhaahdo. Dabadeedna waxaa ku baahday Africa oo Nigeria iyo Niger iyo waddamo kaloo fara badan iyo Maali iyo bay ku baahday. Masar waa xarunteeda weyn imika, Ingiriiskana way ku leedahay oo xarunteedii waa ay ku jirtaa, iyo waddamo kaloo fara badan oo afartaneeyo xafiis gaadhaya ayaa caalamka ay ku leedahay. Jaamacaddani jaamacad faa'iido doona maaha, oo jaamacadaha qaarna waxaa faa'iido doon baa looga jeedaa, qaarna waa qaar dacwad loo aasaaso. Jaamacaddan waxaa ku tusinaya inaanay faa'iido doon ahayn laba arrin baa ina tusinaya. Labada arrin ina tusinaya waxa weeye, waa ka koowaade, qiimaha laga qaadayo ardayda oo jaamacadda lagu dhigto waa qiimo aan weli waddankeenna ka dhicin, aanay ka suurtoobin qiimaha lagu dhigtaa. Tusaale ahaan, bachelorka 4ta sannadood oo laysku soo ururiyo, fasaxyadii inta laga saaray 3 sano layskaga dhigay, oo 8 semester uu ku qaadanayo, waxa ay ku tegaysaa ardayga $800.
Aniga magacayga marka Hargeysa la joogo Nuuraddiin baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay macallimiintii ugu horreysay ee dalka ka aasaasay iskuullada brifatka ah ee casriga ah 97-kii. Iskuul caan ahaa oo Albaraka la odhan jiray ninkii furay baan ahay. Hadda waxaan ahay macallin Norway wax ka dhiga. Jaamacaddanna 3 sano ka hor baan halkan keenay.
Isla jaamacaddan aan anigu waxaan ka diyaariyey PhD ku saabsan waxaa la yidhaha curriculumka manaahijta. Waxa ay carabtu yidhaahdaan alraa'idu laa yakdibu ahlahu, ninka sahanka ahi ehelkiisa been uma sheego. Jaamacado badan baa isxayeysiiya, laakiin run markaan idiin sheego, jaamacaddan markii wasaaradda ama tacliinta sare ay ii ogolaanayeen ijraa'aad badan bay na mariyeen. Waxay yidhaahdeen jaamacado jeebka layskaga wada sitaa jirtay, waxaanu doonaynaa jaamacaddaada inaad na tustid oo na taabsiisid. 40 macallin oo wada PhD sita oo masaariyo badan oo 30 sano macallimiin ahaa, shahaadooyinkoogii baan hordhigay, mid walbana la hadla baan ku idhi, iyagoo caalamka ka wada dhigaya jaamacada caalami ah. Markii ay la hadleen ayaa waxaa noqday jaamacaddii ugu horreysay ee online ah ee Somaliland ay ogolaansho siiso. Saddexdaas sannadood waxa aanu ku soo shaqaynaynay online, haddase qayb ficliya ayaad idinku hormood u noqon doontaan. Maadaama anigu aan soo tijaabiyey jaamacaddan oo ilaa PhD aan ka qaatay, anu naftayda waxaanan hubin idinka idinmaan ammaaneen, waayo anu naftayda anaa horumarka la jecel, sidaa awgeed baan idinkana horumarka idinla jecelahay.
Macadka Almacrifa oo muddo iminka laga joogo 2 sannadood ee ka hor la aasaasay ayaa markuu arkay ardaydiisa uu hayaa inay u baahan yihiin iyo arday kaleba oo magaalada ku nooli inay kor u qaadaan aqoontooda dhinacyada kala duwan, wuxuu sameeyey isku dayo kala duwan in meelo sarsare uu la xidhiidho. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa uu noo suurtogeliyey jaamacadda Ilaahay Jaamacatu Khaatami Almursaliin oo maanta ardaydaynu ay ka qalin jabinayso in aan tacaawun la samayno oo markaasi waxa weeye aan la heshiino. Ardayda maanta halka ka qalin jabinaysaa tira ahaan waa 27 arday. 27-ka arday ee inoo qalin jabinaya waxay u qaybsan yihiin laba kuliyadood, waa kuliyatu tarbiya iyo kuliyatu lughati alcarabiya. Kuliyadda tarbiyadda oo qofka loo diyaariyo sida uu noqon karo qof bara ah oo macallin wanaagsan oo wax soo saar leh uu noqon karaa dhowtoole. Ardayda tarbiyadda ka qalin jabinaysa waa 18 arday. Qaybta luqada carabiga arday ka qalin jabinaysaana waa 9 arday. 27-ka arday ayaa inoo qalin jabinaya.
Waa waxyaabaha ugu waaweyn aynu u baahannahay iyo culumta kale runtii kale ee sayniska la xidhiidhaba. Marka kelmadda hambalyada iyo kelmadda gubabada baan usoo kacay. Had iyo jeerna waxaa la dhahdaa cilmigu wuxuu ku tusayaa ama runtii uu noqonayaa qofka markaa cilmiga iyo barashadiisa ku dadaalaa qof ka aragti dheer qofka runtii aan waxba baran ama cilmigiisu uu gaaban yahay. Marka had iyo jeer wuxuu noqonayaa qof aragti dheer, qof aragti fog, qof runtii mustaqbalka wax badan ay uga muuqan karaan. Qeybka iyo mustaqbalka Ilaahay baa og, laakiin haddana xaaladaha iyo waayo aragnimada cilmiga iyo barashadiisa iyo intuu qofku ku jiro la tacaalidda iyo maskaxda shiilistiisu waxay qayb ka noqotaa markaa qofka in maskaxdiisu kobocdo oo kaalin gasho oo uu noqon karo runtii qof bulshadiisa wax badanna kusoo kordhin karaa, wax badanna ka dhowrsanaan karaa.
Soo saaraha, qorsheeyaha, qaabeeyaha ilmo nool iyo maskax nool. Saa daraaddeed bay muhiim noqonaysaa in la helo macallinka waxbaraya arday inuu ka dhisnaado kuliyadda waxbarashada oo waxay uga furnaadaan. Ardaydan maanta halkan joogta ee shahaadada qaadan doontaa waxa ay noqdeen barayaal buuxa. Insha Allahu tacaala waxay ka muuqan doontaa goobahoogii shaqada iyo cidda ay waxbarayeen. Guntiyo gunaanadku, aqoontu waa waxa lagu horumaro weeye.
Haddaanu ilmaha ku daalay kolley dee ardaydu waa rag waaweyn, dumarkuna way waaweyn yihiin, carruur yaryar maahe. Laakiin carruurtu markay yaryar yihiin haddaan lagu dadaalin oo waalidku ka warhay inaanu daba socon, meelo kale marayaan. Inanka xafiiska fadhin jiray Sheekh Maxamed waxaan ku oran jiray, ha iga sii daynin intaa yare Ibraahim Dheere iyo udhaxaysa iyo waddada labaad ee hormarta jeelka, intaasaan uga baqi jiray inay meelaha wax weeyaan madowga. Dabeetana waxaan oran jiray siidina macadka ha joogaan. Haddaan laga warhayn ilmaha oo wax weeye aan la daba socon, meelo kalu maraya. Marka aniga laftayda insha Allah macallimiinta jaamacadda diyaar baan ahay, dufcaddana waa igu dari doontaan insha Allah. Macadkana Ilaahay baan qadarin inaan inamadeyda lasii dhammaysto.
Waxaan ardaydana kelmad baan leeyahay oo ardayda waxaan leeyahay, wallaahi waqti baad haysataan maanta aydaan garan doonin, dib aad ka xasuusan doontaan. Waxaad haysataan caafimaad, waxaad haysataan cid wax idin barta, waxaad haysataan cid idin garab taagan, waxaad haysataan waqti aada u qiimo badan. Ardayda waxaan idinkula talin lahaa anigu, anoo Ilaahay dartii idinku nasteexaynaya, waaweyn iyo yaryarba, Sheekha Sheekh Mukhtaar, aniga oon waxa weeyaan waxba faaninayn oon ammaanayn, waa qof caqiidadiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa intaba lagu kalsoon yahay.
الفاضل المفضال شيخ مختار شيخ عبد الرحمن أبو كريمة حفظه الله ورعاه في الدارين. شيخ وربي ما عرفنا قدره إن لم يكن لكلامه فينا أثر. يا شيخ عذرا إن جفا بعض الورى والشمس بازغة وإن رفض البشر. يا شيخنا لك بالنخيل علاقة والنخل يرجم وهو يهدينا الثمر. Haddana macadka Almacrifa isma laha da'diisa iyo intuu jiro iyo intuu arday uu soo saaray. Arday boqolaal kor u dhaafas ayuu soo saaray muddadaa kooban u jiray, oo ka dhisan cilmiyan iyo waxa weeyaan akhlaaqiyanba ayaa uu soo saaray. أخي لن تنال العلم إلا بستة سأنبيك عن تفصيلها ببيان. ذكاء وحرص واجتهاد وبلغة وصحبات أستاذ وطول الزمان.
Waxaan u mahadcelinaa maamulkii iyo macallimiintii juhdiga iyo dadaalka aan la soo koobi karin nageliyey, ugu horeeyo Doctor Waaberi Sheekh Mukhtaar iyo maamulka guud ee Macaahidda Macrifa, Sheekh Mukhtaar Sheekh, iyo abaabulaha amba ra'iiska amba kaasheerka guud ee Macaahidda Macrifa, Maxamed Muuse Macalin oo juhdi.
Ugu dambeyntii waxaa xalfadaasi abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay jaamacadda.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Hooyo iyo aabba, ma jecesha inay ubadkaagu bartaan barashada culunta shareecada Islaamka iyo weliba afka Carabiga? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxa uu ogeysiinayaa Macadka Dacwa inuu qaadanayo arday cusub oo ka kooban dugsiga dhexe iyo sare. Macadku waxa uu bixinayaa shahaado la aqoonsan yahay oo lagu heli karo deeqa waxbarasho oo dibadda ah. Macadku waxa uu soo kordhiyey sanad dugsiyeedka 2025 2026 maadooyin cusub sida Soomaali, xisaab, Ingilish iyo weliba kombyuutar oo ah aaladda dunida ugu casriyeysan ee hadda la isticmaalo. Macadku waxa uu laamo kala duwan ku leeyahay magaalooyinka Hargeysa iyo degmada Wajaale. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer, kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.